Waxaa intaa ka sii daran bay yidhaahdaan iclaamka casrigii bay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay bay qaarkood leeyihin niman baaxithiina, weliba wasaa'il aliclaam nimanka baaxithiinta ku ahi, waa nooc min almukhadaraat bay yidhaahdaan. Drugga soo ma taqaaniin? Mukhadarku, mukhadarka maxaa dhaca qofku markuu la qabsado? Addiction ama dependency, walaf ama inuu idmaan baa ku dhaca. Waxaa jirta islaan brofesorada oo jaamacadka ugu waaweyn Maraykanka mid ka mida brofesoradka ah, book bay qortay la yidhaahdo The Dopamine Nation. Dopaminku waa hormoon maskaxdu soo dayso marka ay wax doonayso ama wax jeclaato. Maalan qofku markuu drugga addicted ku noqdo, hormoonkaasi madaxu soo daaya, qofkani ma xasilo ilaa inuu drugga cabo mooyaane. Waxaa la mida bay leedahay social media hadda waa drug bay leedahay, dopamine soo daysa. Marka waxay u bixisay nationkiiba wuxuu noqday bay leedahay dopamine addicted. Waxay ka warramaysaa inuu yahay wax la idmaano. Dee imka waad aragtoo bahalkan yar kamaba maarano. Haddaad in yar weydo, waar telefoonkii baan ka tegay baad odhanaysaa, waxba kale kama rabtid, inaad wadwadaaba doonaysaa. Waxay tilmaamaysaa inuu addiction uu jiro. Waxay u bixisay kan smartphoneska, waxay tidhaahdaa waa irbatu takhdiir. Irbatu takhdiirku kuwan drugga cabaa irbad bay had iyo goor sitaan ay kala qaadqaataan oo isku muddaan, soomaad arag? Waxay leedahay kanina waa irbadda maskaxda lagu mudo si takhdiirku u dhaco. Marka irbatu takhdiir bay u bixisay. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan waa musakanaat alcasr. Casrigan stress iyo qalaq iyo dhib badan baa haysata. Marka musakanaadka waxaa la yidhaahdaa painkillerska, kuwan markuu madaxu ku xanuunayo kiniinadan la liqo. Marka waxay leeyihiin dhibta jirta waa kiniin laysku ilowsiiyo, oo dadku wuxuu u liqaa inuu ama dhib haysatay ama inuu ismashquuliyo. Marka waa musakanaat bay yidhaahdaan. Laakiin waxaasoo dhammi waa qurxin. Xaqiiqadu waxa weeyaan bahallada tan ama iclaamku isku soo duuduubo, afkaarta iyo sumaha uu faafiyo way ka khatarsan yihiin sumo badan, laakiin dadku sidaa uma haystaan. Ka warran haddaad aragto qof wuxuu arkaba cunaa, siduu noqonayaa? Qofka halkaa maray kudaafadda cunee, wuxuu ishiisu waxay qabataba hadduu liqo, ka warran, maxaad odhanaysaa? Dee waa dhib. Waxay yidhaahdaan iclaamka qof kuwa idmaanku ku dhacay baa la mida. Bahalkan intaad furtaabaad waxaad aragtaba oo daawanaysaa, qashin iyo qurun iyo wax fiican iyo waxaad aragta fartunbaad ku wadaa. Waxaad la mid tahay bay leeyihin qof intuu dabadda u baxo wax walba daaqaya. Qof bini aadam oo wax walba daaqay siduu noqonayaa? Iclaamku markaa waa khatar. Waxay leeyihiin sumuhu siday jidhka ugu dhib badan yihiin ayaa waxa la akhriyay iyo waxa la dhegaystaana maskaxda ay dhib ugu hayaan. Qofku siduu u fakerayo iyo siduu wax u arkayo iyo siduu wax u qiimaynayo iyo meesha uu istaagaya waxay ku xidhan yihiin waxa uu daawadayo, waxa uu maqlo. Qofka bini aadamkii bay yidhaahdaan dee maskaxdu maxay analyse garaysaa? Intaad meel cidlaa fadhiisato wax layskama analyse gareeyo. Maskaxdu waxay rogrogtaa waxay maqashay ama waxay aragtay. Wax khayr le iyo wax wanaagsan haddaad maqasho aragtay, iyaday ka fakeraysaa, wadaysaa. Waxaad maqashiyo waxaad aragtay waxaan khayrba ku jirin hadduu yahayna, qashinkaasaad wadwadaysaa ilaa dhaqankaagu isbedelo, wax waliba isbedelo.